Kusoo dhawaada qaybta telefishinka wakaalada Baraarug oo inay haysaa arrimo aada u culus oo maanta ay maanta Somaliland maraysa meel halisa. Yaalsaa la socotaan, waxaa fooda inagu soo haya oo aada inoo kulaalaysa Somaliland meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa xuska 18-ka oo ah xilligii lagu dhawaaqay gooni sutaagga Somaliland ina ay gebi ahaanba ka go'day wixii laisku oran jiray Soomaali Weyn 1991-kii oo lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Biixi Cabdi ayaa intii uu xilka hayay ee uu xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee xilka ka degay, waxa ay tani noqonaysaa xuskiisii ugu horreeyay ee qabto oo maalintii koobaad ma aad moodid jawiga inay gebi ahaanba naceen shacabkii Somaliland. Gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay oo inta maalmaha ay fooda nagu soo haysa ama ay soo dhowdahay xuska 18-ka May, waxaa magaalooyinka waaweyn ee dhinaca shaariciyada iyo suuqyada ganacsiga caalamka laga soo sameeyey maryooyin kala duwan iyo noocyo aada u fara badan oo lagu iibi jiray suuqa, iyadoo oo xilligan kale aadka ugu xawli badan tahay dhinaca iibsiga astaanta calanka Somaliland. Laakiinse maanta ma jirto xitaa magaalada Hargeysa meel lagu iibinayo calanka Somaliland. Sida oo kale Togdheerna ka daran, ma jirto, meel walba way haawanaysaa. Ma maqlaysid dadka shacabka Somaliland oo hadalhaya. Berbera ka daran, Awdal ka daran, meel kasta oo Somaliland ah waxaad moodaa ina gebi ahaanba aan layska ama la nacay 18-kii May. Taas waxaa ka barbar socota madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa intii uu xilka kala wareegay madaxweynihii xilka ka degay Axmed Siilaanyo, waxaa gebi ahaanba sisii nacaya oo meel kasta dalka ka bilaabmay dagaalo colaadeed, dhawaaqa beelaha. Waxaa tani noqonaysaa inuu moodid inuu Muuse Biixi uu qaaday jidkii uu Somaliland ugu dhammayn lahaa. Waqti xaadirkan Somaliland waxa ay dareemayaan inaanay haysan madaxweyne. Waxaan igu soo gudbinaynaa Mujaahid Aadan Ciise.
Waxaan qodobo yar ka odhanaya haddii Ilaahay ka dhigo, bal eedhiimeynyadii hore iyo tan waxay ku kala duwan yihiin iyo wakhtigan xaadirka ah, colaadaha meelo badan ka soo cusboonaaday iyo qaar colaada hurinaya oo gobollo kala jooga. Gobolka Togdheer waa magaalo madaxdii lagaga dhawaaqay, lagaga tashaday, laisku weydiiyey guurtidii berigaa joogtay in Somaliland la gooyo. Haddaba maxaa kala gedisan? Maxaa se loo baahan yahay in la qabto? Horta waxaa kala gedisan wacyigelinta iyo calamada. 1da bisha magaalada Burco astaanta qaranku meel walba way sugnaan jirtay. Gobolka Togdheer maanta haddaad soo marto, meel aad ku arkaysaa astaantii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Tolo maxaa dhacay? Ma dhallinyarada hoos u dhacday xamaasadoodii mise wacyigelin baana helin? Taa waxaa ka jawaabi doonta haddii Ilahay ka dhigo bulshada. Waxaan media ka maqlayey iyadoo gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex dhallinyaradoodii laysku darayo, leeyahay qolana 26 kooxood baa la siiyey, qolana laleeyahay hal koox baa leedihiin. Horta labada gobol waa isku mid, waa walaalo, waa labada gobol ee Somaliland, magaalo madaxdeeda iyo magaalo madaxdeedii labaad. Waa laba gobol aan kala maarmin. Lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland lama kala maaranto, hadday tahay Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Boorame iyo Waqooyi Galbeed oo caasimadiia. Meelo badan colaadaha ka jira baa soo socota. Idinkana waxaad leeyahay dhiig daataa jamhuuriyaddana dan umaha, idinkana dan idin maaha.